Siyaasi rugcadaa ah, madaxweynihii Koonfur Galbeed soo maray, iminka u taagan, Shariif Xasan. Inta waraysiga uu socdana waxaa wax badan aan ka weydiin doonaa xaaladda siyaasadeed ee iminka dalka uu maraya, doorashooyinka guud, midda gaar ahaaneed ee Koonfur Galbeed oo iminka aan noogu casuuman yahay hoygiisa aan kusoo booqanay magaalada Baydhabo uu ka degan yahay oo ololihii doorashada iminka uu kaga jiro. Ayaan si gaar ah Koonfur Galbeed xaaladaheeda, isbeddelkii ka dhacay iyo iminka oo uu taagan yahay doorashadeeda ayaan gali doonaa. Aad baan kaaga mahad celinaya, madaxweyne, inaad gurigaaga marka hore igu soo dhaweyso, marka xigtana waraysigan aad naga ogolaatay.
Aad baad u mahadsantahay, adaa mudan, adaa mudan.
Waa guda galaynaa. Marka koowaad, bal xaaladda siyaasadeed ee dalka sidee iminka kuula muuqataa, adigoo kasoo bilaabay meeshaad kasoo bilowdeen, isdiidooyinkii xilligii aad mucaaradka dhankiisa jirtay, iminkoo weli aad taaganta laakiin aad u muuqato door odaynimo inaad qaadanaysa tii Soomaaliya?
Bismillahi, alxamdulilah. Horta telefishinka waa u mahad celinaya dhammaan shaqaalihiisi iyo madaxdiisii dhammaantooda. Runtii aad aad u mahadsantihiin maanta inaad ii timaadaan oo waraysi iga qaadaan, waanu ku faraxsannahay. Aniga arrimaha Soomaaliya, haddii meelihii laga yimid haddii loo fiiriyo, Soomaaliya arrinteeda meel fiican ay mareysaa. Wax badanaa u dhiman, laakiin runtii wax badan oo la taaban karo oo laga soo gudbay oo badanaa jira. Innaga waxaan ognahay iyadoo oo doorasho laga fekeraynin oo magacaabisle laga fekerayo, in odayaasha soo magacaabaan baarlamaanka laga fekerayo. Runtii mahad ha ka gaarto odayaasha xilligaas joogeen, arrinta ayadaa way handhalgareeyeen, si fiican ay usoo magacaabeen. Baarlamaan lasoo magacaabay oo odayga soo magacaabay ayaa madaxweyne doortay. Markii xigtay waxaa la sameeyey doorasho in erge lasoo xulo oo odayaashu ay soo xulaan, haddana ergadii ay doorato xildhibaanada. Marka alxamdulilah, inahaas bilowgeed. Maanta waxaan joognaa in qof iyo cod laga fekero, inkastoo ay jiraan dad badan oo leh qof iyo cod maanta suuragal ma aha. Sideedabana haddii waxaan oo kale ay jiraan, haddaan lagu dhiiranin oon iyadoo oo oon la bilaabin qof iyo cod, weligeed meeshii la joogay in la taagnaado. Barti aqoon barn uma kororto. Soomaalida waxay tiraa barn uma kororto, barna kama nusqaanto. La noqdo la yidhahdo maalin walba in doorashadii dadmaneed ee la taagnaado, ani waxay la tahay wax horumaroo la gaaraya male. Marka innaga hadda waxaan isleenahay waddada lahayo waddada sax waaye in doorasho qof iyo coda la qabto, intii tabar tahay lagu qabto. Laga yaaba inayna sidii la rabin aysan u dhici karin, laakiin waa la heli karaa dad badan oo isku yimaado. Dadku ay isregister gareeyeen, inta dhiban oo isregister gareynayaan, in maanta doorasho qof iyo coda la qabto, dadkuna ay ku dhiiradaan, dadkuna ay kalsooni helaan inay doorasho qof iyo cod la geli karo. Haddii kalkan wax ka dhinaadaan, marka dambe ay noqon doontaa sidii la rabay la gaari doonaa.
Way intaanan Koonfur Galbeed u imaanay doorashada iminka isdiiwaangelinteeda ay socota, waxaad qayb ka ahayd dadkii siyaasiyiintii waaweynaa ee Muqdisho ku sugnaa ee mucaaradka iyagu ahaa, dowladdana waxyaabihii ay qalada saxayay oo arrimaha doorashooyinka kale iyo markii laisku haystay. Waxaa dhacday rag adiga aad hogaaminaysay oo ra'iisul wasaarihii Soomaaliya uu ka mid ahaa Cumar Cabdirashiid, inaad dabcan iyo Daahir Geelle iyo safka dowladda dhankeeda waxna aad ka bedesheen dabcan habka dastuurka, waxyaabihii ku qoran ay qayb ka tahay dastuurka iminka la ansixiyey. Maxay ahayd waxyaabihii aad ku qanacdeen? Maxaad aragteen odayaashii adiga aad u weyneed?
Annaga horta in la kala taagnaado oo siyaasaddu isdiidanaato uma arkaynin in wax dana ay dadka Soomaaliyeed ay ugu jiraan. Dadka waaweyn oo siyaasiyiintana ayaga naftooda inay dadkoodii heshiiskoodii iyo horumarkoodii iyo wadajirkoodii inay ka shaqeeyaan inay u dan tahay. Annaga arrimaha markaas constitutionka waxbaa ka dhinaa markaas, laakiin arrimihii la ansixiyey oo markaas taagnaa khatarta u weyn annaga waxaan ka arkaynay in la yidhaahdo madaxweynaha waxa soo dooranaya dadweynaha, maadaama Soomaaliya marka lixdameeyadiiba aysan dhicin oo barlamentaria mar walba ahayd oo baarlamaanka soo dooranayay. Arrinta ayadaa ah maxkamad dastuuriyana aanan jirin, dadku aynan tirsanayn. Annaga meeshaas waxaa nooga soo baxday haddii taas lagu sii socdo inay dhibaato ay tahay. Madaxweynihiina annaga waxoo dhan kama qaadi karno. Haddii mar negotiation la gelaya, adigana inaad wax ogolaato, waxna ka tagto, waxna ogolaato. Madaxweynahana wixii uu watay in wax laga ogolaado, waxyaalaha culeyska loo arkayana la yidhaahdo waxaan culeys aan u aragnaya deji, ka deji in la yidhaahdo.
Runtii madaxweynaha waa ku mahadsan yahay. Anaga saddex qodob aan warsanay, saddexda qodobna wuu naga ogolaaday madaxweynaha iyo maamul goboleedada madaxweyneyaashooda in dadweynuhu soo doortaan ahayd. Madaxweynaha waxaan ku nidhi anaga, madaxweynuhu baarlamaankas ha ku yimaado qof iyo cod, xisbi ha ku yimaado, laakiin baarlamaankii soo baxa ha doorto ee madaxweynuhu yaanan.
Midda stateka.
Stateka iyo federaalka inay xisbiyadu, inay ururadu ay xisbiye ku noqon karaan. Marka aniga waxaan is leenahay intaa haddii la helay, intaan kale waa wax lagu dhex shaqayn karo oo laisugu imaan kara inay tahay. Laakiin kuwaanaan u arkayna aniga inay khatar yihiin, madaxweynuhuna waa naga ogolaaday.
Waay, aan isla nimaana markan Koonfur Galbeed. Intaanan Koonfur Galbeed soo aadinna, dadku qaar waxay ku arkayeen inaad dhankii dowladda aad muxaafad noqoteen. Maxaad kaga jawaabaysaa iyada?
Muxaafidnimo maba xuma, laakiin aniga waxaan ahay mucaarad inuu wax dhisi rabo, mucaarad wax dhiso. Mucaaradkan ani waxaan aaminsanahay inuu asiga uu sharciyadda ku tiigsanaado, rabitaanka dadka iyo dadku meesha ay jecel yihiin wanaagoodana mucaaradka inuu u shaqeeyo. Laakiin haddii la yidhahdo mucaarad leen ahaana oo wixii la rabaan sheega, haddii la yidhahdo inaysan sax ahayn, marka aniga mucaarad inuu wax dhisi rabaan ahay.
Sidee lagu joojin karaa siyaasaddan markii la gaaro muddo xileedka madaxweynihii u dhammaado oo aana heshiisna inta badan aanan la ahayn in xabad ama qori lagu hor istaaga ninka filada jooga?
Wallahi intaas waxaan aniga taas waxaan qabaa horta dee aniga hadda positionkaas hadda weli ma tegine, dadka tegayaan yaa garan kare. Laakiin aniga taas waxay la tahay waxaa lagu horjoogsan karaa madaxweynaha waktigaas joogo horta inuu marka hore aamino waktigiisii inuu ku ekaado, uusan raadinin waktigiisi markii shaqada markuu bilaabayo, horta inuu ku kalsoonaado waktiga uu leeyahay, inuu ku filnaado waktigaas intuu qaban karo uu qabto, uusan wax kale u hanqaltaagin. Waktiga markii la gaarana, intuu socotona, waktiga inta la gaaro 2 sano haddii la gaarana, wadadii looga bixi lahaa inuu diyaar gareeyo. Haddii laakiin intii waktiga ka dhammaanaya aan waddo la diyaarinin, mar walba dhibkan waa imaanaa.
Madaxweyne Xasan oo kale wareysiyo laga qaaday iyo madallo kale uu ka hadlaba wuxuu sheegay in 15-ka May 2026 wakhtigiisa la doortay ay u eg tahay. Ilaa iyo maantana lagama hayo wax muddo kororsi ku saabsan oo afkiisa ah. Laakiin dhankii bannaanka markaad eegto, guuxii dadweynaha iyo mucaaradka dhankooda aan idhaahdee, waxaa taagan in walaac badanaa taagan oo meeshii aad shalay joogteen in maanta ay taagan yihiin mucaaradka Muqdishoan ka hadlaya oo siyaasaddii kora.
Wallahi in hadda 15-ka dee horta waa dhici kartaa in madaxweynaha dee kolley asiga nin odaya oo laba jeer madaxweyne noqday, xaaladahan aada ugu warqabo waaye. Aniga waxaan is leeyahay xilliga sida hadda noo muuqato 15-ka May doorasho in la qaban karo federaal ani ima muuqato. Laakiin madaxweynaha dee haddii weligiisna ani kama maqal extension aan rabaa. Marka sida wadada loo dabaala asaa noo sheegi doono, laakiin hadda ani ima muuqato inay waqtigaas uu doorasho ay dhici karto. Way habboonaan lahayd wadda oo 15-ka May in lais dooran karo inay maanta baxsan tahay oo la arki karo, cid walba ku qanci karto, wax aad iyo aad u fiican ay ahaan lahayd.
Way Koonfur Galbeed markan aan toos u nimaana oo maanta aan ku sugannahay magaalada Baydhabo, waa sidee doonistaada? Maxaa kuu muuqda doorashada iminka isdiiwaangelinteeda ee socota? Bal noogu warbixi iyada lafteeda.
Horta Koonfur Galbeed in sidaan si ka roon oo mar hore ay loolanka u bilaawdo oo xisbiya ay yimaadaan, xafiisyo la furto oo ololo doorasho la galo way ficneed. 3 sano oo extensionana waa la soo maray. Anaga extensionkaas saxna lama ahayn. In waktigan ka hor inta haddana xafiisyo la furto, xisbiyada yimaadaan way rabnay, way suurogeli weysay. Hadda oo si kastaba ku dhacday, runtii aad aadaan uga xunnahay waxyaalihii dhacay, inaysan dhicina fiicnaan lahayd. Laakiin haddana alxamdulilah, Ilaahay uun dadku wuu ka badbaadiyey khatartii badneed oo lagu dhowaaday. Runtii Ilaahay ka badbaadiyey. Intii ku dhimatay Allah u naxariiso, intii ku dhaawacantayna Allah caafiyo. Bedelkii ah anaga sidaas si ka sahlan in laisku bedelaan anaga markii hore rabnay, laakiin hadda hadday tan noqotayna, tanna horta wixii dhibaato dhacay Ilaahay ummadda haka bogaadiyo.
Marka waxaan is leeyahay hadda marka mar haddii dowladdii ay go'aan gaartay in wakti bil gudaheeda la isku doorto, annaga doorashadaas inaan ka qayb galnaa u taagannahay. Waxaana rajaynaynaa in dadkana ay doorashadaas usoo baxaan. Inta isdiiwaangelisay way isdiiwaangelisay, intaan isdiiwaangelin isdiiwaangeliyaan, doorashaduna ay dhacdo si daafuran ay u dhacdo. Taasaan rajaynaynaa anaga.
Isbedelkii Koonfur Galbeed marka lasoo hadal qaado, Madaxweyne Shariif Xasan ayaa lasoo xasuusanayaa oo Baydhabo iyo Koonfur Galbeed madaxweyne kasoo ahaa, oday soo ahaa oo wax badan soo reerahii deganaa iyo aad u kala yaqaano siyaasaddana, macalin siyaasadeed waa la yidhaahdaa mararka qaar. Waxaa la yidhaahdaa dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaaminayay markii Baydhabo ay kuula dirirtay, Muqdisho inta fariisatay inaad la dirirtay oo aad banaanka geysay. See u aragtaa in arrin?
Way, aniga horta aniga may, aniga odagaas banaanka ma geen karinaya, dad kalaa la dirire, laakiin dadka la diriraan la socday, aniga dadka la diriray.
Laakiin taatikada waxaa dejiyaa la yidhi Shariif Xasan.
May, anigu dadka aan la socday dad mar walba oo iga aqoon badan oo iga cilmi badan oo iga xoog badan ay ahaayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh ku jire, aniga dadkaasaan ku dhex jiray. Marka inuu asigana markaas maduudana soo bixi, asiga uu baxo, uusan wax kale ku darsanna waa rabay. De in la qariyo maba aha, maogta, mana qarsanayn, mana qarsanayn. Laakiin dadkan ka mid ahaa, dadkan ku dhex jiray, waa la igaga xoog badnaa meeshaas, waa la iga caqli badnaa, waa la iga cilmi badnaa, laakiin waan joogay aniga.
Laakiin waxaa la yidhahdaa Shariif waa joker siyaasadeed. Xantaas maku soo gaarta adiga xantaas?
Marmar kuwa igu inay igu ceebayaan raban waa dhahaan, kuwa igu ammaanaan waa arkaa, labadaba waa arkaa runtii. Kuwa cilad iga dhigaan waa arkaa, kuwa igu ammaanaan waa arkaa. Ya, may, wax dhiba iguma haysa aniga, wax dhiba iguma.
Koonfur Galbeed Shariif Xasan yaa garba siyaasadeed u ah oo wada? Su-aasha dadka ay isweydiinayaan ay qayb ka tahay.
Aniga dadweynaha degan Koonfur Galbeeda garbahayga na socdaan, horteedii gadaasheedana iga socdaan. Iyagaan Ilaahan ku tiirsanahay, ayagaana ku tiirsanahay, ayagaana kursi ka raba aniga.
Bulshada reer Koonfur Galbeed aad kursi ka rabtaa, laakiin siyaasadda waa ka duwan tahay oo xildhibaanada stateka lasoo saara ayaa noqon doona kuwa go'aamiya madaxweynaha, inkastoo doorashada xisbiga lafteeda ay qayb ka tahay oo iminka aad u taagan tahay.
Run waaye, laakiin xildhibaanada bulshaday ku dhex jiraan, bulshadayna ka yimaadeen, bulshadayna ku jirayaan. Mar dambe wixii bulshadu rabto, xildhibaanadu sidoodaba waxay bulshada rabto meelna kama aadi karaan, oo wixii bulshadaas rabtay aadi doonaan biidn illahi alkariim. Hadduu xildhibaan noqdo, bulshadu ku dhex jiraa, markuu xildhibaan yahayna bulshada waaye. Marka aniga dadweynaha oo degan reer Koonfur Galbeed ayaan kursiga ka rabaa, ayaga Ilaahay ka sokow ayagaan leeyahay.
Nooca doorasho ee xildhibaanada kusoo bixi doonaan, kuwa wakiilada ee madaxweynaha dooranaya, wax ma noogu sharxi kartaa oo bulshada ma la wadaagi kartaa?
Intaan xisbiyahay kusoo baxayaan, xisbigaa soo sharxayo, iyagoo dadweynaha markii rabitaankooda la ogaado, dadkii ugu firfircoon sidii ahayd kuraastuna sidoodii inay kusoo noqdaan, xisbiyadu ay soo sharxaan liis xiran, xisbiga la dooranayo. Xisbigaa la doortaa, shaksi lama doorto. Laakiin xisbigan wuxuu keeni doonaa 95 wakiila ay soo qorayaa, ayaga oo ku dhisan sidii ay markii hore u dhisnaayeen.
Mararka qaar dabcan xiliyada tartanka lagu jiro kala dacyada iska yimaado, hebel qolo gaara wadata iyo in mararka qaar dad ajanabi laisku shabadeeyo. Adigu sideed ka tahay arrinkaa?
Mani hadda qolay wadato male, in lay wato waab rabi lahay, laakiin qolay wadato male, qolay wadato waa raadinaya, maba hayaba.
Wararkaas maku soo gaaraan mararka qaar?
Mar mar waa dhacdaa in dadka hebel hebelaa wata iyo waxaas la sheeg sheego waa arkay, laakiin aniga waxaan aaminsanahay ninka guuleysanaa ninka dadka wataan waa ninka dadka bulshada deegaanka degan ninkii wadato waaye ninka guuleysanaya. Nin banaanka yimid waxa uu matari karo, xoogaa dhaqaalaha wuu siin karaa, laakiin wax kaloo kusoo kordhin karaaba yaraata ma jirto.
Ma ka warqabtaa in Koonfur Galbeed ay dhinac u ridi karta doorashadii federaalka marka la eego siyaasiyiinta ka soo jeeday, xildhibaanada kasoo bixi doona?
Wallaahi xildhibaanadu aniga maya, waa kolley xildhibaanaha ka soo baxo dad Soomaaliyeed siyaasiyiina ka soo baxo, laakiin wax hadda ayaga gooni u hogaaminaysa ani hadda inay jiraan ma u qabo, laakiin qeyb weynay ka qaadan kartaa. Qofkii ayaga ay taageeraan, qof weyn uu taageero fiican u heli karaa, laakiin taageeradooda kuma noqon karo qofka madaxweyne.
Rajada inaad madaxweyne ka noqoto mar kale Koonfur Galbeed intee la eg tahay?
Aniga aad iyo aad ay ugu weyn tahay inaan heli karaa oo dadkuna ay ogol yihiin aan aaminsanahay, laakiin haddii Ilaahay ii qorayna ma waayayo, haddaan Ilaahay ii qorayna kolley ma heli karo. Laakiin aniga haddaanan rajo weyn aanan lahayn, waxaanoo dhibaya waxaanoo orada maba geli lahayn. Marka aniga rajo weyn aan iska qabaa inaan heli doono haddii Ilaahay idmo.
Maxaa kuu muuqda iminka oo rajadaasi aan dabcan dadka aad u sheegi kartaa, ad dhihi kartaa waxyaabahaasa ii muuqdo, hadday ahaan lahayd markaad magaalada timid oo kale? Rajo ma jirta hadda aad sheegi karto, aad dhihi karto waxaasaan ku kalsooni qabaa?
Anigu dadkaan arkay, dadka ayagaan la fadhiistaa, ayagaanba la sheekaystaa, waa is aragnaa maalintii, dad badanaa arkaa. Dadku kolley aniga hadda intaan ka aqoono ayaan horeyna waa aqiinay dadka inaysan hadda idiidaneyn. In idiidan waa la heli karaa, laakiin inta badan inay ogol yihiin aniga rajadeeda ku dhisan tahay.
Maxay kugu dooran karaan oo aad u qabatay bulshada reer Koonfur Galbeed maanta haddii dabcan waa dareemayaayo?
Waxa u sahlan.
Wax un waa soo qabtay oo
Maya, aniga hadda isma amaani kare. Waxaanaan sameeyey maani waxay waa cad yihiin, ayadoon hal kursi oo caago aan oolin aan imid aniga, ayagoo marka kuraas badan oo madmadow oo qurux badan taalo aan si nabada uga tegay. Marka intaasaan aniga inuu ku mutaysan doono aan aaminsanahay.
Maxaad ballan qaadaysaa haddii aad Koonfur Galbeed madaxweyne ka noqoto, aad leedahay bulshada waxyaabahaasaan u qaban doonaa?
Bulshada waxa alaala horumar, inaan horumarkooda ka shaqeeyo, dhalinyaradana shaqo aan u raadiyo, shaqo abuur aan u sameeyo, ayagana dib heshiisiin dhaba aan u sameeyo. Maalintii waktiga iga dhammaadana doorasho rasmi aan qabto. Haddii aan doorasho la qaban karin, in aanay dhibaato u keenin aan ballan qaada.
Waa gartay. Dabcan cidda hardanka kugula jirto amaba kula tartamaysa waad ka warqabtaayo, mar walba saameyn ayay ku yeelataa madaxtooyada doorashooyinka markaa steedyada ka dhaca. Ma aaminsan tahay inaad gaashaanbuur ka hortagi doonto?
Wallahi ani hadda horta dadka sharaxan hadda weli maba ogaaninba dee dad badan oo musharaxa waa hebel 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 waa maqlay, laakiin hadda
Qofkii adig kula tartami lahaa ma haysid?
Dad is caddeeyey oo hebel iyo hebel hebel laleeyahay hadda ani ama aan dacayadeeyo ama aan target gareeyo maba hayaba ilaa hadda. Laakiin dad badan oo kuraas kursiga rabaan waa la socdaa hoos ahaan, laakiin dad hadda is caddeeyey oo tabeelahooda dhegsaday oo hebel hebel leeyahay weli ma hayo.
Dabcan musharaxiin waa jiraane, maxaad ula jeedaa? Ma cid dowladda federaalka dhankeeda ka socdo is cadeeyaan la ah miyaad leedahay?
Dad is soo caddeeyo, dad kale hadda ololeeyo kale oo aan dowladda federaalka ka soconna hadda weli saasoo badana ma arag. Dad badan oo kuraas raba waa jiraan.
Torbaadiyo kale ka mid a, Fargeetiya ka mid a, dad badan oo magaalada joogaan jiraan.
Midda weli ma weli ma arag ayaga naftooda hadda ololihii badnaa oo ani aan ka sugaayay ilaa hadda kama hayo. Laakiin hadday sharaxiyin dadkaas, dad magaaladan u dhashay, dhalinyaro la yaqaano, aqoon leh, hadda anigu haddaan ilada ani aan u hayo haba yaraatee ma jirto.
Guddoomiyaha golaha shacabka ayaa la sheegaa inuu ka mid yahay dadka taagan iminka, Aadan Madoobe. Wararkaasi ma maqasha adiga?
Wararkaas hadda ani warar ani aan sheegi kara maa, laakiin waa jiraan dad badan oo la sheeg sheego waa jiraan, laakiin ani hadda qof hadda aanan issoo caddayn in hadda wax ka sheego diyaar umaahay.
Maadaama dhankii dowladda iminka uu kaaga saameyn badan kara, ma is leedahay waa doorasho adagoo aad malxiis ka noqon doonta ayaa dhacaysa haddii Aadan Madoobe soo istaaga?
Ani mar walba tartamaa noqonaa, malxiis ma noqonayo mar walba.
Waay, kalsoonida xaggee la egta?
Kalsoonida ani aad iyo aad u fiican tahay, alxamdulilah. Kalsoonida aad iyo aad u fiican tahay. Waxaana aaminsanahay kursigaas biidn Illahi alkariim, anoo Ilaahay tawakalayo, dadka deegaanka jooga oo codka bixinaan aan kalsooni badan ku qabo, kursigaas waa laga qaadi karaa, laakiin inaan soo dhowaan karaa aaminsanahay.
Haddii lagaaga guuleysto oo lacala ayba dhacdo, dabcan dadaalkaaga iyo kartidaada iyo inaad kusoo baxdaan kuu rajaynaynaa, laakiin haddiiba lagaa guuleysto maxaad ka shaqayn doontaa?
Aniga haddii la iga guuleysto doorasho daah furan oon musuq maasuq lahayn la iga guuleysto, waa hambalyeyna, waana la shaqeynaa ninkaas iyo gabadhaas qofkay noqoto.
Oo gabar madaxweyne u ah miyaa jirta?
Hadday dhacdo waa iska imaan kartaa.
Dabcan guddoomiye baarlamaanaad soo martay, iminka xisbi oo federaalka taagneyd, madaxweyne aad u taagneyd, daanan qaldaneen, siyaasaddaada ma kasii shaqeyn doontaa?
Biidn Illahi alkariim intaa.
Mise oday reer Koonfur Galbeed inta noqota deegaanka?
Ma waa weli siyaasadda rajaan ka qaba, hadda isma dhiibin weli, isma dhiibin weli, insha Allah.
Bal waayihii aad siyaasadda ku jirtay, min baarlamaankii oo xilka ugu sarreeyay, guddoomiyihii baarlamaanka, ilaa iyo madaxweyne Koonfur Galbeed, ma jirtaa maalin aad isleedahay naxdin siyaasadeeda ku qabatay oo aad dhihi karto maalintaasaan naxay oo arrimo siyaasadeed darteeda?
Maba la soo koobi karo intaan naxanay hadda ma xasuusan kare, ma la soo koobi karo. Habeeni maalin aan naxanaa, taas ma ayada cabir u baahan. Maalin kastaa ninka siyaasiga ku jiro waxyaalaha asiga aan rabin laga kor keenaa. Marka alxamdulilah, laakiin hadda fact ma u yaraan karto.
Maa-ida markaad ku jirteen hoteelkii Muqdisho ku yaalay, madaxtooyada wax yar u jiray, habeenkii laydinku soo weeraray hoteelkaasi, maxaad dareentay adigii Madaxweyne Xasan?
Aniga Madaxweyne Xasan iyo Madaxweyne Sheekh Shariif aan ahayn. Ani habeenkaas in qalad weyn la gelayo oo dadka Soomaaliyeedna qalad laga gelay, anagana qalad nagala gelay aan aada u dareemay. Ilaahayna waa naga badbaadiyey, laakiin kalsooni waxaan ku qabay mar walbo maalinteeda aniga inaanaan waqtina la igu dareynin, waqtigana aan la iisoo hordhigaynin, laakiin arrin qalada oo dhibaata inay ahayd aan aaminsana.
Maxaad isweydiiseen xabadda markay idinku socotay?
Xabadda markay nagu socotay, maxaad galabsateen idinku? Wax ka hadlaysaan waa uun doorashaha la qabta iyo dowladnimaa laga hadloohayo meesha wadahada ay ku ficneede, xabad kuma ficneena iswarsana anaga. Xabaddii markii timidna dee intay ka dhammaanaysa in la dhegeysto waa lagu qasbanaa.
Maxaad iminka ka digaysaa oo aad ugu digi lahayd federaalka dhankeedii, saaxiibadaadii hore aad qayb ka ahayd iyo iminku aad?
Aniga mar walba waxaan ka digaa dadkan Soomaaliyeed, wixii qori lasoo qaadi kara qori waa lasoo qaaday. Siyaasaddu wada hadal yaysan dhaafin, wada hadal leh ha lagu dhameeyo. Sideedaba wada hadal ha lagu dhameeyo wax kastoo siyaasa, ayaana qori la qaadin. Qoriga haddii la qaado meelo ku dhammaan doono qof garanaysa ma jirto.
Maxaad kusoo gabagabeyn doontaa oo aad is leedahay bulshada reer Koonfur Galbeed?
Bulshada reer Koonfur Galbeed waxaan u rajaynayaa nabad iyo horumar iyo deganaansho, iyo iyaga oo doorto hogaamiye iyaga ay gacmahooda ku doortaan, asigana wixii ayaga wanaagooda ay horumarkooda ka shaqeeyo in la helo, ayagana ay ku dadaalaan qof ayaga ay doortaan, qof ayaga ay doortaan, qof aan loo dhiibin aysan ansixinine, qof ayaga ay doortaan oo gacmahooda ku doortaan inay ay doortaan. Kaasaana ayagana ay la xisaabtami doonaan, markay rabaan ay iska bixin karaan, markay rabaan u joogi doono.
Qof iyaga aan loo dhiibin, waa su-aal baa ku dhex jirta halkaa, maxaad ula jeedaa?
Made qof loo mad aniga villa ma dhahaye, qof cid kastaa u dhiibi karto. Adigaba da waxaa tiri, ma ogtahay dowladaha dadka dad u keeno, hataa kuwa dowladda u keentay aysan qaadanin, ha qaataan ayaga fikirkooda iyo aragtidoodii qofaa ku doortaan. Maanta gacantooday ku jirtaa. Haddii meel qalada ay dhigaanna ayaga dhibaatada ayagay ku haraysaa, haddii laakiin meel sax ay dhigaanna wanaagga ayaga imaanaysaa.
Markii Koonfur Galbeed ciidanka dowladda ay soo aadeen oo dadka deegaanka ay hogaaminayeen, warar waxaa jiray qabiil inuu soo duulo kale laga dhigay. Dabcan Soomaalida qaab qabiil ay wax ku qaybsataa, Hawiya ku duulay Koonfur Galbeed. Hadalladaasi waxay noqdeen kuwa viral noqday oo labada dhinacba, qolada kalena ay dhahayeen annagaa soconno oo Koonfur Galbeed u soconna, xukunka talada dalka markaa madaxweynihii hore joogay iyo tiimkiisana ay dhahayeen. See u aragtaa in
Arrintaas horta ani horta maba maqalba Hawiyaa soo duulay runtii. Sababta dagaalkan hadiiba haddii Hawiye la yidhaha, horta Madaxweyne Xasan Sheekh Hawiye maaha, madaxweynihii federaalka, dowladda federaalka loo doortay waaye. Haddii maamulada maamul ka mid ah uu qalad galana, inuu qaladkaas ka soo celiyo horta waajib uu leeyahay, anisaan aaminsanahay. Dagaalkuna asima bilaabeen reer Koonfur Galbeed, ayagaa isku bilaabeen. Magaaladan ay ka bilaabatay waa la yaqaanaa, meesha laisla maray waa la ogyahay. Dad magaaladan deganaa magaaladan ka qaxay, duurka galay. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh wax bilaaba ma ahayn arrinta iyadaa. Marka in la yidhaahdo oo si kale loo nisbeeyo, ani taas saxay lama ahayn.
Waraysigeena halkaas ayuu kusoo dhammaaday. Waxaan rabaa su-aal ka baxsan waraysiga. Dabcan waana diidi kartaa, weliba laba su-aalood waay, waana diidi kartaa waana qaadan kartaa. Shariif Xasan marka la yidhaahdo, erey kaloo raacaa jiro, Shariif Sakiin. Dabcan inaad iska warqabta, in kalena fuleexantiisa moogaa la yirahda kama warqabo. Dabcan maxay naaneystaasi ku baxday?
Wallahi ma waa ka warqabaa, waa ka warqabaa, waa la ii qariyaa, waaba ogolahay bata aniga nafteeda inaan toos lii dhaama rabo, laakiin in la ii qariyana waxba kama qabo. Marka laakiin ma ani ma tilmaami karo dadka bixisay. Kolley siyaasad intaan soo galay unbaa lii bixi, intaan ganacsatada ahaa iyo intaan yaraa weligay ma maqal. Kolley markaan siyaasadda soo galay 2004-tii wixii ka dambeeyey unbaa maqlay. Marka saas darteed siyaasadda le kolley ku saabsan tahay.
Ciyaaraha dabcan.
Waxyaaba oo marka siyaasadda laga baxo, waxyaaba aad jeceshahay ma jiraan, oo hadday sportska dhankeeda ahaan lahayd, ciyaaro kaloo fudud oo aad ciyaarto dhanka entertainmentiga ah, waxyaaba aad ciyaarto ma jiraan oo?
Aniga ma ciyaaro, ma ciyaaro, laakiin ani baloonigaan fiirsadaa. Balooniga waa jeclahay runtii, haddaan waqti u helan waa fiirsadaa.
Qaramada markeed noqoto, wadamada, dabcan Soomaaliya unbaad taageertaa. Soomaaliya marka laga yimaado, ma jiraa dal kale oo aad taageerto?
Maadaama aan taageero male, waa iska fiirsadaa, kuwii markaas ila roonaadaan iska raaca. Aniga naadiyada nafteeda saasaan ku hay. Aniga meel gooni ani aan leeyahay male, waa iska fiirsadaa, midii markaas ila roonaataan leeyahay tan hareyso qalbigayga. Mogtahay laba qof oo cayaaraya, adi qasab midaa la jiraysaa oo meel dhex ma joogi kartid, taasaa iska raaca.
Magacyada dhagaha kusoo bato naadiyadoo kale maxaa ka mid oo mararka qaar aad dhihi karto naadigaasa markay dheelaysa inta daawado aan taageera?
May wallahi, hadda mid gooni hadda aan gooni taageero ma jirto haba yaraata.
Aad baad umahadsan tahay. Guud ahaan intaas ayaan kusoo koobayaa barnaamijkii aan arrimaha siyaasadda dalka ku falanqeynaynay ee wareysiga gaarka ahaa, islamarkaana hoygiisa uu nagu casuumay, aan marti ugu ahayn madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Shariif Xasan, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, nin in muddo ah siyaasad kusoo jiray, waajooga siyaasi caan ah oo aan runtii ugu mahad celinaya martiqaadkan gurigiisa uu noogu sameeyey. Intaan kulmi doona wareysyada ceenkan oo kale ah, waxaan kaga tagnaa siyaas Somaliland.